Markaan arkay waxa raggani samaynayaan, dhowr arrimood baan u kala saari waayay. Intan oo kale maxaad ku tilmaami lahayd? Ma tala xumaa? Ma loofarnimaa? Ma tababar ciidanbaa? Arrintan oo kale maxaad ku tilmaami lahayd? Intii markaan arkay waxa raggani samaynayaan, dhowr arrimood baan u kala saari waayay: inay talaxumo ka tahay, inay tababar ka tahay, inay doqonnimo ka tahay. Dadka markaad Soomaalideenna iyo habdhaqanka Soomaalida fiirisid, mararka qaar ficilada Soomaalidu samayso waxaad isdhahaysaa cid ka qafal xun iyo cid ka ficil xun iyo cid ka tala xun. Waxyaabaha talaxumada ku dhaca markaad fiiriso, waxaad isdhahaysaa Soomaalida cidi kama tala xun. Markaad tanoo kale aragto Suudaantu samaynaysana, waxaad odhanaysaa war Soomaalida waa la qaatay. Soomaalidu xitaa halkan may gaadhin talaxumada, halka kuwani gaadheen Soomaalidu may gaadhin. Nimankaasi carruurtii, maatadii iyo guryihii iyo odayaashii iyo dhallinyaradii wixii waa la isdhex socdaa. Xabaddan waa la farraqaya. Marka hore xabaddan la iska farraqayo, dee dhulka lagama soo qodo ee dhaqaalay ka galo oo lacag baa ka gashay oo hanti baa ka gashay oo khasaare. Waa marka xigtay cadow baa loogu talagalay, cadow ku ridi maayaan, cirkay u ridayaan. Waa marka xigtay carruurtii iyo maatadii bay ka dhex ridayaan. Markaasaa carruurta waxay guranayaan fooqa ama qasharka qorigu ka soo duulay guranayaan. Ilmaha sidan ku barbaara ee xaaladda aad aragtaan ku barbaara, masiirkiisu muxuu noqonayaa? Nimankaasi waxay rabaan aroos aan xilligiisii la gaadhin inay u dabaaldegaan. Meeshan markaad akhridid qormooyinka ay ka samaynayaan, aroos bay rabaan, soo dhoweyn aroos bay rabaan inay sameeyaan. Xafladdii arooska ma hayaa, weli ma la gaadhin xafladda arooska. Xafladda waxaan malinaya waaweynkay ridi doonaan iyo BM iyo alaab waaweyn bay ridi doonaan. Aakayaal iyo dabajeexiyay hadda ridaya. Markaad u fiirsatid dhaqankoodu siduu yahay, markaad eegtid Suudaaniyiintii hore taariikhdoodana aad eegtid, waa aad bay u kala fog yihiin. Suudaantii hore dad lagu tilmaamo aqoon iyo xadaarad bay ahaayeen. Suudaanta haddana waa taas aad isleedahay markaad dhaqankoodan fiirisid way ka sii hooseeyaan malaa halka Soomaalidu hadda marayso. Burburka dalku waa iska xaalad guud iyo iskhilaafka guud iyo dowladda burburka ku yimid waa imtixaan rabbaaniya. Siyaasiyan kama hadlayno, dhaqan ahaan iyo kaljar ahaan baan ka hadlaynaa saamaynta siday ugu yeelatay. Dhaqanka wanaagsani wuu kobcaa, haddii ka xuni ku milmo oo ka xuni batana, dhaqankii wacnaa wuu deegaayo wuu degaa, dhaqankii xumaana wuu soo sara maraa. Arrintan riskigeeda iyo khatarteeda leh, waayeelkii goobta way joogaan oo ay daawanayaan. Nin qura oo dhahaya arki maysid, war haddaad bahalka ridaysa orda carruurta kala dhex baxo, meelaha ka ridrid. Carruurtii baa guranaysa. Ilmaha yaryarka ah ee meeshaa taagan ee qasharka guranaya, fooqa urursanaya, berrito mustaqbalkooda muxuu noqon doonaa? Can you imagine ilmahani sida uu ku dambayn doono? Ilmahani wuxuu ku fekeri doonaa marka uu qaadi karo qorigaas inuu isna qori qaato oo rido. Markaad qori qaadatidna waxaa ku xigay inaad wax ku dishid, in lagugu dilo, inaad wax ku dhacdid, inaad wax ku kharbudid, inaad wax ku burburisid. Ilan qori shaqo kale laguma qabtee, qori shaqo kale laguma qabto. Markay ugu dhowdahay waa markaad adigu naftaada ku difaacanaysid. Intii kale oo dhan baalkaasi aakhiruu kuu dirayaa oo aakhiradaada iyo adduunkaaga waa la degaya. Waxayna yidhaahdaan oo kale, meesha uu ku bato qorigaas oo qoribadee meeshuu ku bato, amniguna waa ku yaraadaa, tarantaa ku yaraata, nabaddaa ku yaraata, horumarkaa ku yaraada. Wuxuu geystay baa lagu kala qaxaay oo lagu kala fogaadaa. Marka ubadkeenna Soomaaliyeed waxaa jira, waxaa la yidhi nimcadaad haysato waxaa loo eegaa dadka kale waxay haystaan baa la isu eegaa. Dadka kaa sii hooseeyaa la eegaa, dadka kaa sarreeya lama eego. Nimcadaynu haysanno qolo inaga sii hooseysa wey qoladani.
Ma u malayn maayo deegaan Soomaaliya ka mid ah oo sidan oo kale ay dhaqan caadiya u tahay. Markaad kilibadooda fiirisid, markaad page-kooda dabageshid, markaad kilibadooda hore fiirisid, waaba page dhan oo sidana, wax kale laguma soo bandhigo, saanaa lagu soo bandhigaa. Odayaal baa maalin ridaya, maalin da'yar baa ridaysa, maalin isku jir baa ridaya, maalinba meelbaa, maalin baabuur baa laga ridaya, maalin dhulkaa laga ridaya. Waxaa la isku caraysanayaa hal gacan baan ku ridaya, gacan ku rid. Qori dabajeexa oo gaboobay inta qof loo dhibaa laleeyahay hal gacan ku rid. Waa kheyr mas-uuliyad meeshii u dambeysay baad isdhahaysaa. Marka aad qolyahan inoo fiirisid, deegaankeenna iyo dadkeennu weli waa dhaqan yahay. Maxayse u baahan yihiin? Caqli saliima iyo dowlad caadil ay u baahan yihiin. Caqli taliya iyo dowlad caadila oo dadka iyo dalka isu haysa, labadaasay u baahan yihiin.